الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: وهل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم، والنكرات في سياق النفي تعطي العموم أو سياق النهي، كذاك من وما تفيدان مع كل العموم يا أخي فاسمعا، ومثله المفرد إذ يضاف فافهم هديت الرشد ما يضاف. Bal sheekhu raximah llahu tacaala bayd 40 baydeen israaciyey haddii aan dhammayn karno wuxuu ku sheegayaa oo kusbal matalan alfaadahan u yimaada cumuumka ama siiqooyinkan cumuumka uu leeyahay qaybo kaba mid ah ama kuwoodii ugu mashhuursanaa qaybo kaba mid ah taas. Marka xagga cumuumka iyo khusuuskuna dee waxay kaba mid yihiin cilmiga usuululfiqiga mabaaxistiisa marka laga hadlayo dalaalaadka alfaadu ay axkaamina tusayaan, macnaa dalaalaadka alfaada axkaam ayna tusayaan iyo duruqdeeda iyo qaybaheeda ayaa alcumuum waalkhusuus kolley mabxas muhima oo uu iyo mabaaxistii cilmigii usuululfiqi kaba mid oo. Bal waxaan leenahay 40 bayd waxyaalaha uu sheekhu soo cardinayo oon ahayn tacriifkii caam iyo khaas muxuu yahay, aan ahayn maxaa dee mukhasisaadkii iyo qaybihii kala dunaayay lahaayeen, ee uun alfaadii cumuumka faa'iideynaysay keenaysay qeyb kaba mid ah oo mabaaxis cilmiga usuulfiqiga dee mabaaxistii alqawaacid alfiqiya maaha. Horena waa taan soo sheegnay oo dee kolley walow alqawaacid alfiqiya ay u badan yihiin, haddana qawaacid kaleo ama usuulfiqiya ama mabaaxis kaloo usuulfiqiya iyo dawaabid aan qawaacidba ahaynee fiqiya uuna intuba manduumadu way kulansatay. Marka xagga marka la eego alfaadan uu ka hadli doono qayb ahaanna kolley dee aad bay muhim u tahay sidaan sheegayo cilmiga usuulfiqiga cumuumka iyo khusuusku, waana alfaadahaasna intanun kuma koobna. Ahamiyada ay leeday daraaddeedna culimmada qaar waxay ku khaas yeeleen iyagoo dee kuwan kutubta roonroon ee usuulfiqiga ay aada u dheereeyaan, aada ay ugaba hadlaan, ayaa haddana ahamiyada ay leedahay baa lagu khaas yeelay kutub u gaara oo kutubta madbacaysan ee khaasatan intan ama cumuum iyo khusuus si guud oo alfaadiina cinaayo siinaya ama alfaada iyo siyaqda uun. Waxa kaba mid ah kitaab uu leeyahay Calaayi, waa kitaab madbuuca magaciisa la yidhaha Talqiixu lfuhuum fii siiqaq alcumuum. Kolley Calaayi shalayna waan soo qaadnay oo kitaab uu lahaa Caynulmuraad, ee kana waa kitaab labaad oo kaa hore kaba roon oo uu u khaas yeelay siiqooyinka iyo alfaadahan cumuumka iyo dee kolley sharaxooda iyo caddayntooda iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Waa Talqiixu lfuhuumi fii siyaqi alcumuum. Imaamkan Qaraafi isaguna la yidhaahaa oo kolley dee cilmigan qawaacid alfiqhiyana kolley dadka maraajicda uba ah ama dee xaggan baariska kuba ah, wuxuu leeyahay isaguna kitaab la yidhaha alcumuumu me alciqd almanduum fi alcumuumi waalkhusuus, oo isagu walow cumuumka iyo khusuuska si gaad ugaba hadlo haddana aad buu u dheereeyaa mabaaxista alfaada, dee alfaad aada u fara badan oo inta badan kutubta usuulufiqiga dhowdhow aan kuba imanna uu soo arooriyaay oo uu badiyaa isaguna alciqd almanduum fi alcumuumi waalkhusuus. Marka waxay tilmaamaysaa ahamiyada uu leeyahay mabxadku, laakiin waa cilmigaa kale, waa cilmi usuul fiqiya, qawaacid alfiqiya maaha. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wa al lafdigan al alif iyo laamtu waa shay tacriifka faa'iideynaysay, tufiidu way faa'iideynaysaa alkulla dhammaan ama wax guud oo fi lcumuumi cumuumkii ayay faa'iideynaysaa. Meelihii ay gelaysay isagoo sheegayna waa filjamici, jamci markay ashu ay gasho.
Walifraadi, ifraadkii hadday mufrad gasho cumuum bay faa'iideysaa. Kalcaliimi, sida dee ismiga alcaliim oo kale, waa mithaal buu u soo qaato. Mithaalka waxa ku sugan dee waan sheegi doonaa, iyadoo horena aynu u soo maray. Horta sidan dee marar horena soo sheegay, kitaabku waa manduumo cilmiya. In kolkol markaa siyaaqada alfaada ama shicir ahaan iyo wasan ahaan waxaa la arkaa heerkii yar sare inaanay gaadhin, oo cibaaradan ah sheekhuna sharaxiisa alfaada inamaba sharxee, macnuhun buu sharxaya. Waa sida kolley xataa tafsiirkiisan, tafsiirkan Sacdi la yidhaaho, uma cinaayado, uma ihtimaamo alfaadahan iyo kelimaadkan inuu macneeyo uu sharxo, ee waa macnaha guud ayuunbaaba waa kitaabka tafsiirka aba. Malaha tafsiirku waaba in dee waa ruma macno guude, laakiin markan dee kitaab cilmiya san oo kale oo istilaaxaad iyo mustalaxaad le uu yahay, way fiicnaydba alfaadahan dee in la qabto, waayo kolkol baa lafdigani mustalax tilmaamaya oo qur'aanka aan dee taa kuba sugnaynba, laakiin saa tafsiirkiisaba waa macnaha haaliban. Halkana sidaan aragnay cibaaraadkiisii iyo kelimaadkii wixii yar baahnaa dabdin iyo dabdin ma jirto. Kolkolna kelimadii waxaaba dhici karta inaad dee maraajicdii dhoweyd ama luqadii aana toos u helin, oo kelimaan shalay soo marro waan yar ishaaray. Mucaadilu lmaxduuri qabla aanihi, kelimada aan oo kale aanihi dee qabla waqti baan ku fasirnay. Waxaa dhici karta inay yar adkaato inaan iyadoo aan oo kale oo deen awaan iyo waxa ahayn iyo ayniyo aan ahayn saa luqa ahaan ay noogu soo ururiyaan, oo imaka aan marka ana ya'ni anyan oo aanin ismigiisa faacil ku yimaado, macnaa xaana waqtuhu, alam ya'ni liladiina aamanuu, taas oo kale dee halkana laqbadii taa kuma hagaagayso. Xamiimun aan oo kaasoo shadiid alxaraara macnaha waa kuba yimi oo kale, laakiin awaan isaguba sharxi awaan unbuu dhigtay, aan soomay dhigin. Waxaa laga yaabaa labada lafdigan luqa ahaan haddaan eegna aanaa oo iyaduna awqaad iyo saacaadka kaba hadlaysa, si aanaa leyli oo kale, dee anan iyo inan iyo inyun iyo inun bay luqa u soo naqliyeene, aanin oo kale iyaduna inay luqaadkiisa ay kaba mid tahay may soo naqliyeen, mufradkiisa inahay soo naqliyeen. Oo kolkol markaa waxyaalaha iskaba yar adka ayaa kolkol umuura u baahnayd in la dabdiyo, bal kelimadii in la ta'siiliyo, waxyaala saasa dee umuurahaasna inooguma sugnaan. Tan uga jeedaa waxa weeyaan al cumuum bay faa'iideysaa. Cibaaradii day inagu filayd waxayd al tufiid alcumuum, waa taas. Al tufiid lkulla fi lcumuumi waa cibaaro kolley rakaaka ay kuba sugan tahay. Waxaana cibaaro mala ka yar dhow oo mar dambe uu keeni doono, kadaka man wamaa tufiidaani macan kula alcumuumi, cumuum dhammaantii, oo dee mala halkana taasuna ujeeddadu waxay faa'iideynayaan waa istiqraaq wixii ay u suubanayeen oo dhan ay wada gaadhayaan, ay wada caam yeelayaan. Macnaa alkulla fi lcumuumi waa dhammaan iyo shumuul iyo istiicaab bay faa'iideynayaan fi lcumuumi. Marka cumuumka figiisa ama xagga cumuumka waxay keenaysaa un dee shumuul iyo istiqraaq bay faa'iideynaysaa, waa maqsuudkii waa kaas. Laakiin kolle cibaarada yar ina horta xasba nadari yar rakaaka ku sugan. Fi ljamci, xagga jamciga waa markay jamac gasho, iyo walifraadi, ifraadka markay gasho. Kalcaliimi sharaxan u daadegaynaa, waayo si aanay laba sharax inoogu noqon. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: idaa dakhalat al, waa lafdigan aliftiya laamtu hadday gasho, calaa lafdin mufradin, lafdi mufrada ay gasho, aw lafdin, lafdi jamcin, jamaca ay gasho, afaadat waxay faa'iideyneysaa alistiqraaqa kulliga. Wuxuu gaba jeeday alkula fi lcumuum waa istiqraaq, inay wixii lafdigaas uu suubanayay ay gashay oo dhan ama afraaddiisii ay shamlisay wada gaadho, iyo walcumuuma lijamiici almacnaa, macnihii dee waa waxaan ay gashay lafdiga mufradka ama jamci uu lahaa dhammaantii inay wada qarqiso wada gaadhay faa'iideyneysaa. Kolleyna ashu dee mala qaybay noqotaa. Ashani ama aliftan iyo laamtii jinsiyada ahayd weeye, jinsi faa'iideynaysay. Haddii alif iyo laamtu ay cahdi tahay, macnaa wax horoo la soo sheegay unbaa laysku celinayaa, taasoo kale u laabmaysaa iyada. Marka caynkaasa waxa weeyaan cumuum ma faa'iideynaysa. Ashani waa ashii iyadu gelaysay dee ama mufrad ha gasho Ama jamac jamacaasi ama dee waxa weeyaan ismu jamci jin iyo kaas wixii ama waxa weeyaan ismu jinsigii jamciga ahaa, jamcii caadiga ahaa qaybihiisii. Adugu haddii aan cahdi hore iyo wax horeo lasoo sheegay arrintu aanay ahayn, waxay faa'iideynaysaa masalan istiqraaq iyo cumuum, oo waa wixii adigu jinsi ahaa ee maha al dhammaanteed. Amsiladii isaga inoo sheegayo wuxu uhi: fadukhuuluhaa gelitaankeeda cala almufradi ay gashay, mithlu qowlihi tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Waa lafdigan alinsaan, lafdigu waa lafdiga mufradka ah, alla way gashay, ashanna mid cahdiya maahay, waa tii jinsiyada ahayd oo insaan oo dhan ama jinsigii baa loo jeedaa. Markaa wuxuu leeyahay waxay faa'iideynaysaa imaka halkan cumuum, macnaha lafdigan wixii macnihiisu ahaay oo dhan ama ciddii uu ku dhacay oo dhan cidi kama baxayso. Saas baaba istisnahani u yimi si ciddii halkaa hadalkaa hore ku sugnayd oo khasaaraha iyadu ehelkeed ahayn looga saaro. Oo wuxuu yihi macnuhu waa maxay? Ay kullu insaanin la khaasirun, insaan kastaaba ku khasaaray weeye. Laa yakhtasu haddaba khasaarahan la sheegay khaas kuma aha biinsaanin insaan duuna gayri, markaa cid gaara dee inta laga soo reebay mooyaane. Istisna waxay dhahaanba waa min calaamaati alcumuum. Kol haddii inta lafdi la sheego lafdigaasi uu kaa dee macnaha waasaca leeyahay wax laga soo reebo, cumuumkiisay taasi calaamo u tahayba, oo waa waxyaalaha macaayirta ama calaamaadka cumuumka istisnahan. Waxaan waayo shaygu hadduu mufrad yahay, hadduu khaas yahay, istisnahan ma yeesho ama istisnuu ma galo. Bal haddaba laa yakhtasu biinsaanin duuna gayri ilaa man istutniya, ciddii lasoo reebay uun mooye. Macnaha intan lasoo reebay uun mooyaane insaan kasta dee waa xukumkaas ah inuu khasaaro ku sugan yahay uu shamlinaya, wada gaadhaya. Ciddii la soo reebayna wahum aladiina aamanuu biquluubihim, waa kuwii iyagu qaluubtoodii ka rumeeyey, wa camiluu saalixaati bijawaarixihim, waxyaalihii saalixaadkaana inay iimaankuunbay kaba mid tahay, laakiin jawaarixdoodii kaba sameeyey. Watawaasaw bilxaqi, iyagu isu dardaarmay xaqi aladi huwa alcilmu annaaficu waalcamalu saalix, xaqii buu kuba fasira, waa cilmigii naafica iyo camalkii saalixa. Watawaasaw isu dardaarmay bisabr, sabr isu dardaarmay calaa dalik. Dhibcna waa iimaanka iyo camalkaa saalixa iyo umuuraha kaba horeeya in loo adkays, lagu sabro, lagu nagaado isu dardaarmay. Fa haulaai kuwaasi hum raabixuun, iyagu may khasaarin ee kuwa liibaane faa'iiday weeye. Waman faatahu shay-un, ruuxa uu ka taga shay min hadihi alkhisaali, khisaashan kaba midi, oo macnaa afartii lagama wada waayin, waxbaa laakiin laga waayey, qeybna way la yimaadeen, qeybna way ka tegeen, oo marka wax sifaadkaa kaba mida afarta ahaa ayaa isagii laga waayey, kaana lahu isaga waxaa u sugnaanaya min alkhasaari, ay min alkhasaarati, khasaare xaggeed waxaa ugaba sugnaanaya bixasabi maa faatahu, oo kii dee isagu raabixa ahaa ee ina khasaare aan lahayn waa kii ku wada sifoobay. Hadduu iimaankii iyo camalkii saalixa laga helon tawaasigii masalan lagaba helin, dee qeyb khasaarihii ka midii way soo gaadhaysaayo kolba waxaan isaga kaba tegay waxa weeyaan sifaadkaas ahaa ee isaga kaba maqan ayaa dee qadarkeed baa khasaarihii isaguna qeybtiisii ama qeyb uu kaba helaya. Wakadalika qowluhu tacaala, xagga insaan, ninkan lafdigan insaan ee ash markay gasho jinsiya inuu cumuum faa'iideynayo, misaalkaa hore waxaa laba mida qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yihi: ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Koley haluucan insaankii waxaa la abuuray isagoo haluuc ah. Haluucnimadii waxaa aayadan ama inta dambe ilaahay kuba fasiro ku caddeeyay haluucnimadii waxa weeye idaa masahu sharu, shar marka uu taabto, dhibi gaadho, ay wax ku yimaadaan, jazuuca, waa la abuuray isagoo ah kaa argagaxayeen adkaysanayneen sabrahaynba. Waidaa masahu alkhayru manuucan, haddii khayr iyo barwaaqo iyo nicmo iyo maal iyo waxuu helana, manuucan, dee waa la abuuray isagoo diidmo badan oo aada ugu wixii ku bakhaylaya. Bal markaa lafdigan alinsaan waa lafdi caamuu leeyahay, insaankay dabeecadiisa tani tahay, laakiin dee cid baa laga soo reebay, waa ciddii aayaadka ka dambaysa kuba sugnayd weeye.
Oo dee waxoogaaba israacay sifaadka dadka ka duwaneen haluucnimada ka badbaaday sifaadka ay leeyihiin waa laga soo reebay. Marka lafdigan insaan marka hore waa lafdiga cumuumka leh, cid alla ciddii dee waxa weeyaan dabiicadii insaankaaba sidaasaa si guud ahaan cid ka baxaysaa ma jirto. Waxa sifadaa ka baxayana cidda sifaadka dambe leh ee dee xaggan lagaba soo reebay. Waxaa kaloo ina alinsaana lirabbihi lakanuud, tanna waa dee insaankii dabiicadiisii cid ka baxaysaa jirto, dadkii mu'miniinta way kaba baxayaan. Ee wuxuu wadaa un lafdigani waa lakanuud, waa dee yajxadu nicama rabbi, rabbigiibu waa kaa ka gaaloobaye inkiraya nicamtii rabbigiiba. Marka wuxuu wadaa lafdigan alinsaan alba waa mufrad, alla way gashay, ashani cahdiye maaha, marka cumuum bay faa'iideynaysaa. Ina alinsaana la daluumun kafaar, umuurahaasoo dhami waa mufradkiiya oo ashi ay gashay cumuumna ay faa'iideyseen. Oo macnuhu waa maxay? Ay kullu waaxidin min annaasi, mid kastoo dadka kaa mida intii oo dhan buu imika hadalkan u yaalay. Haadihi sifatuhu, sifadiisi tan weeye, haluucnimada, kanuudnimadan, inuu daluum yahay. Ilaa man akhrajahu can hadihi sifaat almadmuuma ilaa sifaati alkhayr alatii hiya adaaduha, ilaa man shaksu mooye akhrajahu rabbi kaba saaray oo dee istisnaayaashii kaba dambeeyey can hadihi sifaat almadmuuma, sifaatkan xun oo ilaa sifaati alkhayr, sifaatkii khayrka loo saarayba, alatii hiya adaaduhaa, sifaatkan didka u ahayd kanuudnimada, daluumnimada, haluucnimada, sifaatkii u didka ahayd. Macnaa waxa weeye intaasi way ka baxday, laakiin lafdigu waa dee insaankiibaa si guud loogaba warramayay xaaladiisa iyo dabiicadiisa iyo sida lagu abuuray tayto waa lafdi cumuum. Marka misaal buu laba yimi fi ljamci walifraadi, bal xaggii jamaca uu inoo soo wadaa, ifraadkii buu ku horeeyey oo ah marka lafdi mufrada ashani ay gashay inay cumuum faa'iideynayso. Kolleyna amsiladu way iskaba badnaanaysaa oo iminka wasaariqu wasaariqatu oo kale waa lafdi mufrada, ashi way gashay, azaniyatu wazani lafdi mufrada, ashii baa gashay, maxay keenaysaana? Ashani cahdiye mahaye, waa jinsiya ayay noqon. Marka ruux kasta oo wasfigaa laga helo ku sifooba sariiqo inuu waxaday ama raga noqdo ama dumare, lafdigan uu ku dhacaya, uu shamlinaya, wax kama baxayaan. Cumuumnimaduna taasun bay macnaheedu tahay. Marka mufradkiibu horreysiye, laakiin misaalkan uu laba yime kalcaliim ayaa muxuu yihi isagoo taa ka hadlaya: wa min amhilati dukhuuli al cala lmufrad, algelitaankeeda ay mufradka galaysa amhiladeed waxaa kaba mida dukhuuluhaa gelitaankeeda calaa asmaa'i illaahi wa sifaatih, asmaada ilaahi iyo sifaatkiisa ay gashay. Fa kulamaa dakhalat calaa smin, waa mar kastoo iyo indhan oo ay gasho ismin asmaa illaahi tacaala, ilaahay asmaadiisa kaba mida, aw sifati min sifaatihi, ama sifa sifaatkiisa ka mida haddii ay gashaba, markastoo ay gasho, afaadat waxay faa'iideyneysaa jamiica dalika almacnaa, sifadani macnaha ay leedahay dhammaantii ayay faa'iideyneysaa. Wastaqraqat way shamlinaysaa, caam yeelaysaa, waxba kama tegayso. Wabalaqad nihaayatahu, nihaayadii wasfigani lahaa ayay gaadhaysaa. Wuxuu wada isaga inoo sheegay, muxuu ihi kalxayi alqayuumi, waa san oo kale ee waa laba ismi asmaadiisii kaba mida ama waa waxyaalihii rabbi kuba sifoobay. Macnuhuna waa maxay? Alxayuna albaa gashay, alqayuumna albaa kuba sugan. Sheekhu wuxuu qabaana ashan alxayu ku sugan iyo alqayuum inay ashaa hore laba mid tahay oo ama ashii mufradka gelaysa cumuumka faa'iidanaysa, waa si isagu qabo oo markaa xaggu ka qaba iyo xaggu uga jeedaana waa kan caddeeyo. Ay aladii ilaahi weeye lahu alxayaatu alkaamilatu, ay u sugnaatay xayaato dhan, almustalzimatu laasimsanaysa lisifaati daati, sifaatkii daatadu lahay, waalqayuumiyatu alkaamilatu, ilaahay dee ay u sugnaatay qayuumnimo dhan oo aladii qaama binafsih, isagu cid uu baahanyay ma jirto, waa kaa naftiisii uba qoman. Wa qaama bijamiici alkhalqi tadbiiran, khalqiga oo dhanna shu-uuntiisiibuu isagaa maamulaya, isagaa abuuray, maamulaya, u qumaya tadbiir ahaan iyo maamul ahaan. Bal sheekhu waxaan horta dee alfaadihii hore ee alinsaan iyo bal masalan kuwii kaleen raacino, assaariq iyo azani iyo afraad mutacadido oo badan bay lahayd. Afraaddii mutacadidada ahayd ee tirowdee badnayd ayaa lafdigan keliya mufradkii markii ashani ay gashay ayay wada shamlisay. Macnaa afraaddii wax ka baxayaa ma jiraan.
Haddaan istisna iman iyo wax laga saaro laga soo reebay iman, afraaddii badnayd ee lafdigani uu suubanayo o dhan bay wada gaadhaysaa, anay waxba kama tegahayn. Taas waa mid. Halkan markan asmaada Ilaahay la eego, dee afraad kala duwan oo lafdigani shamlinaya ma jirto, ee cumuumnimadu cumuumkuna taasuu kaba imanayay. Cumuumku laakiin uu wadaa waxa weeyaan un sifadan kolba inay asmaadii waa sifaadba, sifadan kolba lafdiga ay ashani ay gashay waxay faa'iideynaysaa tamaama sifa wa kamaalaha, inay sifadaas heerkii ugu sarreeye, ugu taamsanaaye, ugu kaamilsanaabaa Rabbi subxaana wa tacaala kaga sifoobay. Macnaa waa macnaha tamaamnimadkeeda ama tamaama sifa wa kamaal almacna ayuu imaka cumuumkii u wadaa. Kolleyna cumuum wixii lagu yaqaanay dee jaanibka may ahayne, afraad in kala duwan badan oo lafdigan keliyihii uu ku dhacayo u suubanayo ayaa cumuumku uu kaba imanayay. Qolooyinkii kitaabka sharxay sharaxiisa waan haynaa, sharaxyo kalena way jiraanoo malaa kala duwan. Inta badan horta intan arkay dee sharax weli khaasa maan arage, waa sharaxyo dowraad inta lagu bixiyey casharkii la dhigayay uun la tafriiqiyey, iyaguna kolley ihtimaam weyn laba sharaxoon arkay uma ilahayn xagga alfaad iyo taase, laakiin mid ahaan nin Sacdu Shasri la yidhaha ama doctoraha Sacuudi un oo kolley isnana kitaab rom baa lagu madbuciyey. Adigu dee waa manduumadii, waa fiican yahi, waa sharax fiican, waana dowray ahayd, waa cajalado la tafriiqiyey. Ayaa wuxuu yidhahaa sharaxiisa kuba sugan: laa yasixu an yumasala bihi fi hadihi almasala alcaliim. Dee waxay ahayd lafdigan mufradka ah ee afraaddiis lafdigan afraaddii uu suubanayo o dhan ku wada dhacaye wada gaadhayay. Markaan alinsaan nidhaahno intaasoo insaan, asaariq intaasoo saariq baa soo geliyo lafdigani kol haddii ashii la geliyey oonu nakiro ahayn, wax mucayan oo mubhama un kuba dhacda uu wada suubanayo, waa wada gaadhayo, waa taa alinsaanba dee qayb un lagaba saaray. Markaa insaan dhammaantiiba ay taasi ahaydba. Laakiin lafdigan alcaliim dee taas maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ismigii weeye, Ilaahayna keli weeye, maaha dee oo macnihii taasi ay lahayd ma laha. Markaasaa wuxuu idhahaa dee ma ansaxaysa halkan in mithaal loogaba yeelo tan asha halkani maaha jinsiyo oo jins alcaliim loogama jeedo, ee waa alsi cahdiyadaydo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dee caliimka ahaa, cilmiga isagu shaamilkaa isagu lahaayee dee waxaweyn aan gaayo iyo nihaayo toona aan lahayn, taas baa looga jeedaayo. Markaan Alraxmaan nidhaahno iyo Alraxiim aan nidhaahno iyo Alcaliy iyo Alcadiim iyo intaas, ashani maha jinsiyo jins alcadiim iyo jins alcaliim iyo iyada wada shamlinaysa, ee waa ashii cahdiyad ahayd oo waa Ilaahay subxaana wa tacaala ee dee machuudka ah, taas baa dee sifadiisii kaamilka ahayd een sifaadka shabahayne, de waxa weeyaan sifa kaamilun ina naqsi aanu kuba sugnayn ahayd, taasumay kuba dhacaysa. Marka sheekhu isagu wadaa waa tamaaman masan dee imakaba uu ku fasiray, waa tii isaga alxayaat alkaamila, alcilmu alkaamil, alraxma alkaamila kay uba sugnayd, taas baa imaka cumuumnimada halkan ay tahay uu jeedaaye. Laakiin dee in alfaadii cumuumka marka lagaba hadlayo, ashii in markay wax gasho, mufrad gasho ama jamacay gasho, cumuum faa'iideynaysa jinsiyad ahayd ayaa u leeyahy misaalkani uma suubado. Oo waxa weeya lafdigana in alshan kama faa'iidaysanayno, de waa sife Ilaahay subxaanahu watacaala, sifada Ilaahayna sifada taamka ee kaamilka ah ee dee ay markaas kamaalkaa mudluqi u sugnaaday ayayba ahayd. Waa cibaaradiisii. Bal isaga wuxuu yidhi haddii dee macno la yidhaha kul alcaliim baa soo gelayo kaloo halkan dee wax kaloo oon aan toosnayn baa meeshii uba baxaysa, ama caqiide kale oon toosnayn baa taasi u bixi karta. Haddii bal isagu si wey muhimka waxaan leenahay dee marka la eego cumuumkii ahaa lafti afraaddiisii badnayd ee isagu u suubanayo oo dhan ama hoos imanaysay ama laftigan wuxuu usuubanayay wada shamlinaya, mithaal ku habboon maaha. Laakiin sheekhu jaanibku wada waa jaanibkana waa kan sii wada hadalkiisii. Alcaliimu aladi lahu alcilmu alkaamil, tan buu cumuumka uga jeeda, alcilmu alkaamilu shaamil likuli macluumin. Alraxmaan araxiim aladi lahu raxmat alcaamatu alwaasicatu likuli makhluuqin, oo cumuumku wuxuu ku sugan yahay sifadan kamaalkeeduu leeyahay ayaa raxmadii dhammayd ee wax kastaba markaa khalqi dhammaantii waasac noqotay. Alghaniyu aladi lahu alghina altaamu lmudlaq min jamiici alwujuh. Oo maala bal lafdi alghaniy oo cumuum ba maala haddaan xadiidkii soo qaato, matlu lghaniyi dulmun, alghaniyidaasi cumuum bay lahayd.
Ashan baa ku jirtay. Marka waa ruux kasta oo sifadaa ku sifoobo haniya oo wixii lagu lahaa iskaga bixin waayo madli laba yimaada, madligiisaasi waa dulmi. Alghaniyi markaa waa kii qaniga ahaa. Bal masalan taasoo kale cumuum way leedahay, laakiin imaka tan waa xaggan kamaala sifa uun cumuumka u jeedaaye, laakiin cumuumkii maaha lagu baxsinayey marka la eego mabaaxis alcumuum walkhusuus, marka la joogo alfaad alcumuum iyo siiqda marka lagaba hadlayo cumuumkii loo jeeday kaasi ee lagu baxsinaya kaasi maaha. Alcaliy alaclaa aladi lahu alculuw lmutlaq min jamiici alwujuh, waa caalinimo mutlaqa dhinac kastaba, culuw daat ha noqoto, culuw lqadri, culuw sifa taaso. Alcadiim alkabiir aljaliil aljamiil alxamiid almajiid, macnaha waa aladi lahu jamiicu macaani alcadama, waa kay u sugnaatay cadamo iyo walkibriya macaanida ay leedahay dhammaantii, iyo waljalaali waljamaali walxamdi walmajdi. Waqis calaa hada, arrinkaa iyo habka aan kuu sheegay uga qiyaas qaado baqiyat alasmaa'i wa sifaat, asmaada iyo sifaatka kale ee Ilaahay, oo macnaha dee mid kastaba waa kamaal heerkii ugu sarreeya Rabbi subxaanah wa tacaala kaga sifoobay wy. Walow lam yakun fi hadihi alqaacidati, sheekh tiisii buu ku socdaaye, qaacidadan aan nidhi ashani markay taas cumuum bay faa'iidaysaa, haddaanay ku sugnaanin ilaa hada almawdicu shariif, oo meel kale cumuumkaa faa'iideynaysa aynaan helin, halkan oo keliya uun aan macnihii cumuumkii unayn meeshan un ay u soo aroorto, lakafaa biha sharafan wacadama, qaacidadan weyne ahaan iyo sharaf ahaan intaasaa ugu filnaan lahayd, oo dee waa macnahan aan asmaada Ilaahay marka ay gasho kaba faa'iidaysanayno. Bal wujhatu nadarka kalena waa ta aan sheegnay. Wa mithaalu dukhuuli al cala aljamci, al gelitaankeeda ay jamaca gelayso mithaalkeedna waxa weeye, fa mithlu qowlihi tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alganiyu alxamiid, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Haddaba waa annaas buu u wadaa. In yadkhulu fi hada alkhitaabi, khitaabka waxa gelaya, dee waa ismiga ism jamciga ah, waxaa gelaya jamiicu nnaasi, dadka dhammaantood, macnaa cid ka hoos baxaysa ma jirto, dad oo dhan ayaa lafdigan annaas uu ku wada dhacaya. In annaas lafdigan dad oo dhan buu wada shamlinaya, cid ka hoos baxaysa ma jirto, dhammaan fuqaraa Ilaahay loo yahay, waa loo wada baahan yahay, cid halkaa kaga bixi kartaa ruuxna kama bixi karo. In kuwa lagula khidaabay le itaquu rabbakumna waa dad oo dhan, cid laga reebayo leeyahay iyaga taqwadaas lagama rabaa ma jirto. Marka waa ashii macnaha cumuumkii inoo faa'iidaysay. Wa qowlihi tacala, wamithlu qowlihi tacaala: inama almushrikuuna najasun. Yadkhulu fiihi waxaa soo gelaya qowlkan Ilaahay almushrikuun, waa lafdi jamaca, albaana gashay, ashuna cahdiye maaha ee waa taa jinsiga faa'iideynaysay. Kullu mushrik, mushrik dhammaantii, mushrik dhammaantii wasfigaa waa ku sifoobay. Wa qowlihi wamithlu qowlihi ina almuslimiina walmuslimaati ila aakhiriha, aayaadkii suuratu Axzaab israacs ama aayaddii suuratu Axzaab ee dee kulansatay sifaat dadka mu'miniinta ay leeyihiin, muslimiin, muslimaat, mu'miniin, mu'minaat, daakiriin, daakiraat, xaafidiin, xaafidaat. Haddaba yacumu hadihi alawsaaf almadkuurata, qowlkaa Ilaahay almuslimiina walmuslimaat, alsaa'imiina walsaa'imaat, addaakiriina wadaakiraat, bal adigu dee sifaatkaa isdaba socday, kelimadaas jamaca ashaasi ay gashay ciddii wasfigaa lahayd oo dhan baa wada hoos imanayso, cid ka baxaysaa ma jirto. Wa qowlihi wa mithlu qowlihi sala allahu calayh wasalam: inama alacmaalu binniyaati. Alacmaal waa lafdigan, alacmaal waa jamac, albaa kuba sugan, yacumu kula camalin badaniyin wa maaliyin, camal kastoo badaniya ama maaliya, cibaadiyin aw maadiyin, isagoo cibaadi ah aw maadi ah in ayaa uu shamlinaya. Bal kolley camalkii badaniga ahaa dee san dee salaadii oo kale, markaa soomkii oo kale waa acmaal badani ah. Acmaashii maaliga ahayd, zakadii waaba maal, xajkii maali iyo badani buu isugu jiraa, dee acmaashii maaliga ahayd iyo tibuu waxa weeyaan jamcinaya. Waana umuuraha aan lahaa kolley kutubta dambe ishkaalaadkooda ah kelimaadkan kuba imanaya, dee cidimay sharxan, sheekhiisna waa imaka cibaaro laba yimeen. Marka in cibaadiyin aw maadiyin, kolkol maadiga dee waxaabay qaabili kara macnawi oo kale, laakiin waxyaalihii dee loo shardiyayay imaka niyada aynu horeba kitaabka uguba soo maray, Acmaashii dee waxa weeyaan bay ahayd qurbo iyo taqarub loolaba imanayay. Acmaasha kale xataa acmaasha qaarkood iyagoo qurbo ah markay turuuk iyo waxyaala noqdaan sida isaalatu najaasiya waa taas oo kale, waa ta aan lahaynba niyadu xataa shardi umaa halkaas oo kale. Waxyaalihii kale acmaashii kale maadiga ahayd haddaan lafdiga sidiisa kuba soconno ee dee taasoo kale ahayd, kollay ruuxu dee qasad iyo hadaf buu leeya uba sameeyaaye, laakiin acmaashan la leeyahay sixadeeda iyo aqbalka Ilaahay aqbalaya niyadii ku xidhan ee waxyaalahaas acmaashii dunawiga ahayd iyo guud ahaana wax ka baxsan baabay ahaayeenoo waxyaalaha maadiga. Bal markaa cibaaradan waxa ishkaal ku jiraana kitaabkii oo dabdisan ama nuskhadii aada u muxaqaqa nuskaan maqlay taase, laakiin weli taaman arag oo dee bal matalan sharxiisa oo dee lagaba dabdiyey taas oo kale. Intan waxyaala arkayna waa inta dee kan iyo dabco kale waan hayaa uno Daar Ibnujawzi kolkol meela ka yar saxan, laakiin cibaaraadkani kolley waa cibaaro bal nadar ku suganya ama maxal yar eeg huusasho ujeedadii sheekha ee cibaadiyina cibaado loo nisbeeyey aw maadiyin maado loo nisbeeyey. Dee kolley acmaasha hore badaniya waa taas oo kale. In hadday tahay imaka nisba ila alcibaada muqaabilka maadi oo kale, adigu waa wax bal cibaaro ay tahay in la hubsado on halkaa kuba dhaafin. Wuxuu yihi markaa naadimku: wanakiraatu nakiraadkii oo fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqi ku sugnaatay oo nafyi adigu siyaaqi iyadu kuba sugan, tucdii waxay faa'iideyneysaa alcumuuma, cumuum bay faa'iideyneysaa. Aw siyaaqi nahyi, wanakiraatu oo fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqi ahaatay, aw siyaaqi nahyi ama nahyi siyaaqi ku sugan, tucdii waxay faa'iideyneysaa alcumuuma. Aw siyaaqi nahyi, siyaaqi nafyi bay raacsan tahay, cumuum bay faa'iideyneysaa. Macnuhu waa maxay? Waa kan inoo sheegaya sheekhu. Idaa ja'at hadday timaadaan nakiratu nakira bacda nafyi, nafyi dabadeed, aw ja'at ay timaado bacda nahyi, nahyi dabadii, oo macnaa waxay dhacday kalaam nahyi ku sugan yahay bay nakira raacsan tahay ama nafyi dabadii bay nakiradii timi, dallat waxay faa'iideynaysaa ina tusaysaa cala alcumuumi waashumuul, cumuum iyo shumuul ayayna tusaysaa. Waa laba lafdi oo isla midoo ujeeddadu lafdiga nakiradii wixii macnihiisu ahaa ama wixii uu subanayo o dhan waxba kama tegayo ee way wada hoosgelayaan, u wada shamlinayaan. Fa mithaalu nakirati fii siyaaqi nafyi, nakirada siyaaqu nafyi ku sugan mithaalkeedu laa ilaaha ila Allah weeye. Nakiradii waa ilaah, lafdiga laabaa ka horeysa, siyaaq nafyi bay dhacday. Marka maxay noo faa'iideyn? Nafat waxay anfiyeysaa kulla ilaahin, waa dee ilaah mascuum oo waa waxaa la sheegtay ilaahyada lagaba dhigtay oo fi samaa'i waalard, kollay samooyinka dee ilaahya lagu sheegtay, dee waa iyagu hadday kuwii dee dadka dhulkunbaa sheeganayo, hadday cadceed caabudaan iyo hadday dayax caabudaan iyo xidigaha qaarkood hadday caabudaan iyo hadday dhahaan malaa'ig iyo waxbaan caabudaynaa, wala waa taas la odhanayo, laakiin ma halkaa in laguma caabudine, macnaa waa ilaah kastoo mascuuma, sawaun kaana fi samaa aw kaana fi lard, lafdigani wuu shamlinayaayo wax jira maha weeye cid aan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ahbatat iyada waa istisnaha taa sugaya alilaahiyata, ilaahiyat Allahi tacala, ilaahay ilaahnimadiisa inuu yahay ka isagu macbuudka xaqa ah uu keligii yahay, taas bay sugteen. Laakiin nakiradii waa ilaah, laana way ka horeysaa, macnaa cid aan Ilaahay ahayn oo dhan ayay anfiyeysaa, ay meesha kaba saaraysaa. Waa nakira siyaaqu nafyi ku sugan. Wakadalika laa xawla walaa quwata ila billah. Xawla iyo quwa ayaa labaduba nakiro ah, siyaaq nafyina way dhaceen. Marka xeelo dhammaanteed iyo quwad dhammaanteed oon dee taas Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa billah daas aan hayn ayay meesha iyaduna anfiyaysay kaba saaraysaa. Macnuhu waa maxay? Ay laa taxawula wareeg min xaalin xaale lagaba wareego oo min jamiici alaxwaal, iyo walaa quwata quwa calaa dalika taxawul, awoodda taxawulka awood loo yeesho, dee xawla xeelana laguma fasir ma jirto ilaa billahi, Ilaahay dee icaanadii, kaalmayntii, iqdaarkii iyo karsiintii mooyaane. Marka lafdigan xawla iyo quwa waa nakiro siyaaqu nafyi, marka kula xawlin wa kula quwatin bay shamlinaysaa. Wakadalika qowluhu tacaala walaa yuxiiduuna, weli nafyigii baan kuba jirnaa. Walaa yuxiiduuna Ma ixaadaynayaan, ma koobayaan bishayin min cilmihi ilaa bima shaa. Nakiradii waa bishayin, shay. Siyaaq nafyina way dhacdo, dee waa taa walaa yuxiiduuna baa ka horeyso oy dabadeed timi. Markaa wuxuu shay dhammaantii ayuu lafdigu caam yeelaya. Wa qowluhu tacaala yowma laa tamliku nafsun linafsin shayan. Nafsunta hore ayaa nakiro ah, siyaaq nafyina way kuba sugan tahay, bal dee nafsinta dambena waa nakira uun, siyaaq nafyi way dhaceen. Marka maxay tahay? Yacumu kula nafsin, waa nafna uma hananayso, uma milkiyayso naf kale wax oo ay u tarto ay ku badbaadiseen. Yacumu kula nafsin, naf dhammaanteed buu caam yeelayaa, wa kula shay, macnaa lafdigan ah shay iyo nafs cumuum baa ku sugan oo waa nakira siyaaqu nafyi dhacday. Wa mihaalu nakirati fi siyaaqi nahyi qowluhu tacaala walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara. Ilaahan ta weeye, waana laadani tii hore naafiyeedii, tani waa naahiya. Walaa tadcu caabudin, ha baryin, maca Allahi ilaahay maci ilaahan ilaah aakhara kale. Marka waa cid kasta oo dee ilaah lagu sheegtoon ilaahay ahayn baa meeshii iyadna uu ku shamlinaya, caam yeelaya. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Axad masaajidii ilaahay baa le, axadan baa nakiradiya, siyaaq nahyina way ku sugan tahay, tacumu kula axad, cid aan ilaahay ba ahayn masaajidii dee yaan waxa weeyaan lagu caabudin, lagu baryin taas, falaa tadcu maca Allahi axada. Haddaba shaamilun kula axad lafdigan in taas iyo dee taa horena waa cid alle ciddii aan ahayn ilaahay oo dhan baa lafdigaa ilaahantaasi kuba dhacayay, kana cid kastaba uu shamlinaya. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa allahu. Marka waxna adigoo le waxaasaan samaynaya ha odhan inaad insha allahu raaciso mooyaane. Marka shay intan ayaa iyadna nakira, siyaaq nahyina way kuba sugan tahay. Marka wax laga soo reebaya xagga mashiicada in lagu xidhayaa ma jirto. Waa shay kastood isleeday waxaasaan samaynayaa dheh, mashiicadii ilaahay ku xidh. Kadaka man wamaa tufiidaani maca, kadaka saasoo kale wax man iyo wamaa oo sida dee nakiradii fii siyaaqi nahyi ama siyaaqu nahyi ay cumuum u faa'iideeyeen iyo ashi kaba horreysay. Man iyo wamaa waa alfaadii mubhamka ahayd uu labadan ka soo qaaday, dee way ka badayiin alfaadaha cumuumka faa'iideysa. Man iyo maa tufiidaani way faa'iideynayaan macan xaala kownimaa macan iyagoo wada jiro, dee waa mid kastaaba gaar ahaanteed, kula alcumuumi cumuum dhammaantii. Macnaa alcumuum ay faa'ideyan, kulli waa wasankunbuu ku buuxsaday, waa cumuum ayay faa'iideynayaan. Yaa ukhaya, walaalkaygii yaraayow, kollay halkan yarina loogama jeedo, taxqiirna loogama jeedo, dee wasankuna waa wuxuu u qabtay. Kolkolna waxaabay yidhaahaan dee ismiga taskiirintiisani yar waxay keentaaba macaansi iyo istimlaax iyo ama waxay kaba cabiraanba taskiir istimlaax ama taxaqub oo kale, Sayid mushaacire qowlkii oo lah wama qultu xubaybi min ataxqiiri bal yacdubu ismu shayi bitaskiiri, shayga magaciisu kolkol iyadoon looga jeedin wax kale wuxuu kuma macaanaadaa, dee waa markastan oo kale loo isticmaalaya. Yaa ukhaya fasmaca, walaalkayo maqal, waa iska tatimo. Marka wuxuu yihi sheekhu man wamaa tufiidaani alcumuuma almustaqriqa likuli ma dakhala calayhi. Man iyo ma waxay faa'iideynayaan cumuumka dhammaysanaya wax alla wixii uu galay. Mantuna hadday istifaamiye tahay iyo hadday shardiyo tahay iyo hadday mawsuulo tahay way faa'iideyn. Maaduna hadday istifaamiye tahay iyo hadday shardiyo tahay iyo hadday mawsuulo tahay cumuumkay intaba faa'iideynaysaa. Allahuma maadu markay dee naafiyad iyo waxaa tahay waa baab kale. Mithaalu man qowluhu tacaala lilahi man fi alsamaawaati waman fi alard man camila صaalixا min dakarin aw unhى wahuwa mu'minu falanuxiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Waa manta man camila صaalixan, waa cumuum, cid kasta oo dee waxa weyan camalkii saalixa la timaadee uu ku wada dhici, samooyinka iyo ardada cidda ku sugan oo dhanna uu ku dhacaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan waman yattaqi llah, dee kale qor imakaan iskaba dhaafiyo, dee waana macnaheedu waa inoo daahiriyaan filay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh waman asdaqu min Allahi xadiida. Markaa barhkood dee waa shardi oo shardiyay noqon sade man yattaqi llaha iyo waman yatawakal iyo Bal matalan taas oo kale barhkoodiin waxa weeyaan dee ism mawsuul bay noqonaya, bar waaba imika istifhaam sida halkan waman asdaqu min Allahi xadiisan, waman asdaqu min Allahi qiilan, walow istifhaamku inkaari yahay, istifhaam inkaariya oo bimacnaa nafyi noqonayo. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allahi xadiisan, xadiihaan iyo qowl ahaan. Waman asdaqu min Allahi qiilan, qiilanna bimacnaa qowlan weeye. Waman axsanu min Allahi xukman. Intuba adugu waxa weeye cumuum bay faa'iideynaysaayoo dee laa axada asdaqu min Allahi xadiisan, axad ma jiro Ilaahay subxaanah wa tacaala qowl ahaan, xadiis ahaan uga fiican ama xukmaan kaba ka run badan ama xukmaan uga fiican. Waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara laa burhaana lahu bi fainamaa xisaabu cinda rabbih. Oo ruuxa waman yadcuu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi, laa burhaana lahu bihi intan sifo kaashifay ka cabiraan, macnaa mafhuum ma laha oo lagama fahmayo halkan ee ruuxa Ilaahay maciisa ilaah kala caabuda oo laakiin Burhaan u haysta inaanu xukumkani laazimayno. Oo ninka waman yadcuu ruuxa caabuda maca Allahi ilaahan, ilaah aakhara kale oo laa burhaana lahu, wax xujo oo lahu isaga u sugnaatay bihi, waa kaa cibaadadiisu aanay jirin, fa inamaa xisaabu cinda rabbihi. Halkan sifadani mafhuum ma lahay, waa si waaqac ahaydun. Waaqicu muxuu yahay? Cid kastoo Ilaahay subxaana watacaala adduunkii wax caabudaysa, wax suldaana iyo wax xuja iyo wax burhaanay u haysata cibaadadaasi ma jirto, waa cibaado baadilown. Markaa sidii waaqac ahayd ama jirtay ayuunbay sifadani waafaqsan tahay, maaha inay qeyd tahay ama ay mafhuum yeelanaysa, waa sifa kaashifo dee wixii jiray unbay caddaynaysaa sii jirto. Macnaa cibaado kastoo Ilaahay duunkii ama cid aan Ilaahay keyrkii la caabudaya waa cibaado aan Burhaan iyo xujo loo haysta aanay jirinun, ee maaha inay mafhuum leedahay. Waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiin. Waman yudic illaha warasuulahu yadkhulu janaatin tajri min taxtiha alanhaar waman yatawala yucadibhu cadaaban aliima. Ujeedadu intaasoo dhan waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin waman yargabu can millati Ibraahima ila man safiha nafsa. Yarqabuna halkan waa yaa nacaya ee ka jeedsanaya Nebi Ibraahim milladiisii, dee ruux naftiisii isagu ka jaahil noqday xaggeed iyo bal matalan kaa dee safiiha noqday xaqii naftiisii garaba waaye, taas mooye macnaa cid kale oo ka jeedsanaysaa ma jirto. Ficilka raqibana hadday cani ka dambayso nicid buu noqdaa iyo jeedsi. Raqiba canhu macnaa waa acrada canhu taas hadday noqoto, laakiin in ay noqoto fi oo kale oo ay fi ka dambayso jacayl buu noqdaa, oo raqiba fiihi oo kale waa doonid. Raqiba fi dunya hadday noqoto, raqiba can dunyana waa ka zaahiday noqon. Raqiba fi dunyana adduunyadii buu jeclaaday. Bal masalan taas waman yarqab can millati Ibraahim ilaa man safiha nafsa ilaa gayri dalika min alaayaat. Aayaad badan buu inoo tiriyey, maynaan laqbayn oo de waxa weeyaan waqti dheer bay isaga yar qaadan kartaa amhiladii de, laakiin macnihi waa inoo cadiyo. Wuxuu uga jeeday mantan meelaha gashay oo dhami waxa weeye cumuum bay faa'iideynaysay iyadoo kala duduwan oo mid istifaamiya ay kuba jirtay oo mid shardiya ay ku jirto, bal masalan mawsuul ay kuba jirayso. Wakadalika alaxaadiisu ka qowlihi sala allahu calayh wasalam yanzilu rabbuna kula leylati ila samaai dunya fayaqulu man da aladii yadcuunii, waa mantan, faastajiiba lahu. Oo Ilaahay baa soo degaya, wuxuu odhanaya yaa ibaryayo ka aqbalaa baryadiisii. Man da aladii yas'alunii, yaa i waxay weydiisanayo, fa ucdiyahu, oo wixii uu doonayey aan siiya. Man da aladii yastakfirunii, yaa dembi dhaaf iga doonayo, faakfira lahu. Ka mantan ayaa waxa weeye iyadna alfaadii cumuumka kaba mida. Cid kastoo dee sifadaa lagaba helayna dee uu mudanaya jazahan uu mudanaya. Walaxaadiisu alatii fiiha, axaadiista ay ku sugan tahay man qaala kada aw man facala kada falahu kada, iyadna waa alfaadii cumuumkay kaba mid tahay oo yacumu wuxuu caam yeelaya kula man qaala aw facala dalika, cid kasta oo ama hadalkaa ku qowshay lalahaa ruuxiisaa yidhaha waxaasuu mudanaya ama waxaa samaysay, waayo iyaduna alfaadii cumuumkay kaba mid tahay. Mantaasna waa dee ism mawsuul bay noqonayseen. Wa mithaalu ma, bal mantii buu mithaalkeedii inoo sheegay. Maa mithaalkeedu qowluhu tacaala walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi fii mawaadina wa fii mawaadina ukhar. Oo maxaa kaba mid ah maadan fi samaawaati, oo Ilaahay waxaa u sugnaaday samooyinka waxa ku sugan oo dhan, macnaha wixii samada ku sugnaay oo dhan iyo wixii dhulka ku sugnaay oo dhan lafdigan ma uu shamlinaya, waxba kama tegaya, waa lafdi caam. Marka wuxuu yihi wa fii mawaadina ukhra. Halkan dabcadan kale kolley tacliiqaad Maaha tacliiqaad dee kutub kale laga soo qaado wey, maaha kitaabka inay tacliiqaad u tahay. Qasaamle iyo Ibnu Cusaymiin iyo ay raaciyeen ee Daar Ibnuljawsda Qaahira, maha tii dee macruufka ahayd ee ay markaa madbacaysay. Wa fii mawaadina ukhar kumay sugnayn. Cibaaraduna dee haddii aan kaba dhigno sheekhu inuu Alu Cimraan ayaa inoo taal 109 in isagu lahaa, oo wa fii mawaadina ukhra, macnaa qowlkan Ilaahay walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi suuradaasun kuma sugna. Horta hadalku cibaaradan waa taa aan leeyahay, dabcadaa kale kumaba sugna, iyo meelo kaleoo Qur'aanka ka midana cibaaradan oo kale way timi, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Baqaraaba kaba mida, walow aanay wow la socon aayadaha ka ugu dambeeya ama saddexdii aayadood ugu dambaysa aayadda hore lilahi maa fi samaawaati wow lama socoto. Macnaa wa fii mawaadina ukhra ujeedadu Aalu Cimraan iyo meelo kale, laakiin dee sheekhu kolley cibaaradiisii maaha inuu Aalu Cimraan isagu saa u soo dhigtay ma aha inuu taas dabcadii kalena way kaba maqan tahay. Bal haddii aan nidhaahno on sugno on idhaahno waxaan kitaabka intani way kaba mid tahay, saddexdan kelimo kitaabkay kaba mid tahay, macnuhu halkaas iyo meelo kaleba way kuba sugan tahay ee suuradaasun maaha in halkaa keliya ay kuba soo aroortay. Wama taxmilu min unha walaa tadacu ila bicilmi wma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wma ataakum arasuulu fakhuduu wma nahaakum canhu fantahuu wma arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayh wma takunu fi shani wma tatluu minhu min qur'aani wma yaczubu can rabbika min mihqaali darati fi lardi walaa fi الsama wma lahum fiihima min shirkin wama lahu oo macnaa wamaa lahum waa aaliha ka horreysay la sheeg sheego waxay Ilaahay duunkii caabudeen uma sugnaanin fiihima fi alsamaawaati waalard min shirkin, wax shariikoy ku leeyihin ma jirto. Wamaa lahu ilaahna uma sugnaaninoo minhum wa min haulaai alaaliha almascuuma min dahiirin cid muciina u kaalmayso oo abuurka samooyinka iyo dhulka iyo wixii kaleba ugu kaalmayso kuwaas kaba midi ma jiraan, umay sugnaanin. Bal aayaadkan sheekhu raximah llahu tacaala inoo dhigtay, wamaa taxmilu oo kale waa mid, wamaa anfaqtum sax lafdi cumuum bay leedahay, wamaa ataakum rasuulu lafdi cumuum bay leedahay. Labada aayadood haddaan kaba saarno, walilaahi maa fi samaawaatina lafdi cumuum bay leedahay, laakiin wamaa taxmilu min unha walaa tadacu ila bicilmih, maada halkani naafiye weeye. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin iyo inta ka dambaysaana maada ku sugani naafiye weeye. Dee naafiyaduna maada naafiyaduna cumuum alfaadeed ka mid ma aha oo amhiladan iyadna uma suubato in halkan mithaal loogaba dhigo. Meelaha maadu marka ay naafiye tahay, cumuumkii dee imaka aan sooba sheegnay ama cumuumkii halkan ee ahaa lafdigani wax alla wixii uu suubanayo o dhan inuu wada shamlinayo, sida walilaahi maa fi samaawaati iyo wamaa anfaqtum min shayin iyo wamaa ataakum arasuul iyo ay u wada shamlinayaan, kuwantaasi kuma sugno. Iyada maadu naafiyadii waa markay mawsuulo tahay ama shardiyo tahay ama istifaamiye tahay cumuum faa'iidaysa. Ee maa naafiyey iyadoo alfaadii cumuumka maaha, markaa aayaadkan maadeedu ay naafiya tahay misaal ku habboon ma aha arrinkan aan kaba hadlaynay ee ahaa maadu inay cumuum faa'iideynayso. Bal taasna waxaan filayaa beriga horena inaan idinku sii yar baraarujiye, walow dee aynaan sharaxa aqriyen markaan matniga wadnay amhiladan. Fatadabar hadihi alaayaati, aayaadkaa u fiirso, iyo wamaa fii macnaha, waxyaalaha kale ee macnahooda leh. Inta badanna waxay dhahaan madna wax caaqilay ku dhacdaa, maaduna hayrulcaaqil bay kuba dhacdaa ama loo adeegsadaa loo isticmaalaa, walow dee kolkol labadoodba isyar bedbedeli karaan. Waxa weeye bal aayaadkaas iyo wixii macnaheeda lahaa u fiirso, cumuumkan iyo shumuulka ay leeyihiin. Dee taas yanfatix laka waxa kuu furmi baabun cadiimun, baab weyn oo min abwaabi fahmi nusuus, nusuusta fahamkooda. Dee markaad garato lafdigan inuu cumuum leeyahay, wixii uu suubanayo o dhanna uu ku wada gaadhayo, cid khaasoo uu gaar yahay aanu jirin haddaan wax laga soo reebin ama aan takhsiis kuba iman, xagga nusuusta fahamkeeda abwaab weyn, baab weyn baa kuuba furmaya. Taas buu leey. Bal beydkana waa kale waa wax iska fudud baan filayaa, waayo dee waana fani kale. Wuxuu inoo tirinayaana maaha qaacido fiqhiho intaan qaacidadii qaadano aan dee markaa amsilo iyadu ay leedahay iyo hadday mustasnayaad leedahay iyo waxyaale inaynu dabdino uba baahan nahay ee alfaadahaasi inay cumuum faa'iideeyaan marka ay ama nusuusta iyo kalaamka kuba yimaadaan, taasba weeye.
Alfaadii cumuumka faa'iideynayna ashi inoomuu kala qaadinayn, laakiin al dhammaanteed maha si aan soo sheegnay. Ashi marka ay caadiyo tahay cumuum ma laha. Waxaa kaloon soo aragnay markaas nakiradii siyaaqu nafyi ama siyaaqu nahyi dhacday cumuum bay faa'iideysaa, walow cumuumnimadeedaasi ay sii kala xoog badan tahay oo dee sida kutubul usul ku sugano marna ay sariix ku tahay cumuumkaas, kolkolla ay Daahir tahay marka la eego. Man iyo maadi ayuu noogaba soo baxay ismigii mawsuul alladii iyo allati iyo kuwa aynoomuu sheegin, ayna iyo matayo iyaguna halkan cumuumka dee waxyaalo badanna way maqan yihiin. Marka kii ugu dambeeyey wuxu uhi beytkii ugu dambeeyey wamithluhu kaa aan la soo sheegay ee alfaadahaas cumuumka faa'iideynaya waxaa laba mid ah almufradu mufradkii id yudaafu marka la idaafeeyo, oo mufradkii marka loo idaafeeyo nakiro, marka loo idaafeeyo maha macrifo loo idaafeeyo cumuum buu faa'iideynayaaye. Fafham fahm hudiita rushta oo isagii hudiita allaha kugu hanuuniyo arushta rushta allaha kugu hanuuniyo ee maa yudaafu waxa la idaafeynayo fahm. Hudiita rushta waa jumlo ducaa'iyo oo ictiraad ah. Fafham maa yudaafu waxyaalaha la idaafeynayo dee mufradkiiba ee macrifo loo idaafeynayo, jamcii haddii macrifo loo idaafeeyo isagoo nakira aha markii hore sidaa ku macrifo noqdayna waa taas. Waayo ashaa horeba tacriif bay keenaysay, idaafada noocanna tacriif bay faa'iideysaa, markaa iyadna cumuumkaasu faa'iideynaya ogow buu leeyahay. Wuxu uhi markaa sheekhu yacni ana almufrada almudaafa mufradka mudaafkii yacumu wuxuu caam yeelayaa cumuum aljamc jamca cumuumkiisi, ama wuxuu leeyahay weeye jamcu cumuum buu lahaa, kana cumuumkii jamca lafdigiisana oo dhan jamcin buu laba mid noqonayaa wixii lafdigani kuba dhacay oo dhan ee uu subanayo o dhan uu wada gaadhaya. Wayastaqriqu wuxuu dhammaysanayaa qarqinaya onu waxba kaba tegayn jamiica almacnaa macnaa dhammaantiin, ka qowlihi tacaala wa ama binicmati rabbika faxadith. Mufradkii waa binicmati nicmada, waana idaafaysan tahay oo waxaa loo idaafeeyey rabbika oo nicmada Rabbiga ku waran. Wain tacuduu nicmat Allahi, tana waa lafdi mufrada, ismigan dee ismuljalaali bay u idaafaysantahay nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka maxay tahay cumuumku? Waa maxay? Yacumu lafdigan ah binicmati rabbika iyo nicmat allah wuxuu caam yeelayaa shamlinayaa kula nicmati nicmo kasta oo diiniyatin aw dunyawiyatin, diini ah ama adduunye ah. Macnaa nicmo kastoo Ilaahay kugu nicmeeye, ama mid diineed ha noqoto ama mid adduunye haba noqoto, mid daahira ha noqoto, mid baatina haba noqoto, mid xisiye ha noqoto la arkayo, mid macnawiye haba noqotee, lafdigani wuxuu ka tegayaa ma jirto nicmadii oo dhan, waana lafdiga mufradkee mudaafka. Wa ka qowlihi tacaala yaa cibaadii. Tani alcibaad waaba jamac, mufrad maaha, laakiin maxay tahay? Waa la idaafeeyey iyadna yaa cibaadii, oo dee haddaan jamcu cabdin kaba dhigna cibaada taasi markaa maaha. Yaa cibaadii wa huwa kasiiru fi lkitaabi wasunna, qur'aanka iyo xadiidkaba lafdiguu ku badan yahay. Yadkhulu fiihi jamiicu alcibaad, oo dee yaa cibaadiidan qur'aanka ku soo noqnoqota, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inala hadlayo, cid kastoo sifada ku sifowdo addoomihii Ilaahay wuxuu ka tegayaa reebayaa ma jirto. Dee waana tashriif weyn Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isagu isu idaafeeyey uu leeyahay addoommahaygiyow, waa tashriif weyn sii Qaadi Ciyaad lahaa. Wa mima zaadanii sharafan watiha wakidtu biakhmasi ada'u thuraya dukuulii taxta qowlika ya cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Wuxuu leeyahay imaamkaas waxyaalaha ii kordhiye sharaf iyo isla weyni sharafan watiha in u dhowaadayba raysmagaadhadayda akhmas, oo halkan dee dhulka aan qabanay raysmagaadhada ee qadamkeena kuba sugan raysmagaadhada la ydhaa, aan uguba dhawaaday raysmagaadhadayda dhulka dee ugu xigta jirhkii iyadaa dhulkii uguba xigta inaan ku joojiyo athuraya, waa xidigahan yaryar ee ururka la ydhaa ama laxaa la ydhaa cidba siday u taqaano, kuwaa korkooda oo ujeeddadu aan meel aada iyo aada u sarraysa aan islaba gaadho. Qowlkaagan aad tiriya cibaadii inaan kaba mid ahay, oo dee markan taa eego dadkaasaan ku jiraa Ilaahay isu tiiriyey ee uu leeyahy yaa cibaadii uu leeyahay kuwaas, taasi farxad weyn bay iituu leeyahay, sharaf weyn, iyo inaad Nebi Moxamed nebi igaba dhigto oo dee aan ummaddii Nebi Moxamed ahay. Wa mima zaadanii sharafan watiha wakidtu biakhmasii ada'u thuraya Dukhuulii taxta qowlika ya cibaadii wa an sayabta Axmeda lii nabiya. Marka waa sharaf baan leenayo, tashriif weyne. Wuxuu leeyahy waa cumuum oo yadkhulu fiihi jamiic alcibaad, addoomaha dhammaantood baa gelaya. Wa qowlihi ay wa ka qowlihi tacaala: subxaana aladii asraa bicabdih, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Muxuu yihi sheekhu? Ishaaratun, waxay tani ishaaro u tahay oo waa cumuum bay ku jiruu leeyahay, ilaa qiyaamihi, rasuulkii Ilaahay uu qumitaankiisa uu qumay, bijamiici wadaa'if alcubuudiya. Oo lafdigan Cabdi dee wuxuu tilmaamaya addoonnimo, addoonnimaduna wadaa'if bay leedahay, wadaa'iftii addoonnimada ma dhammayno. Haddaba arrinkani waxuu tilmaamayaa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wadaa'iftii cubuudiye oo dhan inuu qumay. Tanna kolley waa mithaal nadar ku sugan yahay, aan halkana kolley leekayn ama aan ku habboonayn. Lafdigan Cabdi waa sax, waa mufrad, waana mudaafo, macrifu u idaafaysan yahay, waana taan nidhi mufradka mudaafkii waxa weeyaan macrifo wuxuu faa'iideeyaa cumuum oo wuxuu caam yeelayaa lafdigan wuxuu ku dhacay oo dhan. Laakiin halkan subxaana aladii asraa bicabdihi, addoon kasta oo Ilaahay leeyahay ma caam yeelayo. Isagiina wuxuu cumuum uga jeedo waa sana Alcaliim kusoo maray iyo markuu Alraxmaan iyo Alraxiim lahaa, cumuum wuxuu ugaba jeedo rasuulka Ilaahay baa waxaa ku kulmay khasaa'il iyo sifaat tan dadka ku baahay oo wadaa'iftii addoonnimada ay lahayd iyo cubuudiyadii oo dhan ayuu meel sare ka wada gaadho, u wada qumay, oo waa addoonkii uu kaamilsanaa buu ujeedaa, addoonnimo kii uu kaamilsanaayo halkaasa cumuum jiraa. Lakiin lafdiga caam, lafdigu waa lafdi machuuda. Addoonka la sheegaya waa Nebi Maxamedun salawaat ullahi wasalaamu caleyh, addoonka loo soo gelayaa ma jirto. Marka cabdigani waa dee Cabdi machuuda weeye, ma aha cabdigaas dee kula cabdin lilah uu soo gelayo, sida uu halkaa yidhi yadkhulu fiihi jamiicu alcibaad. Marka kolley waxaan filaya jaanibkaa uu ka egaya waa ta aan tilmaanay, waa tan marka horeba soo sheegnay, waa xaggan in rasuulka Ilaahay baldel maaha kamaalkii dee basharnimo weeye, kamaalkii addoonnimo, in isaga Ilaahay dee khalqiga o dhankii ugu fadliga badnaaba weeye heerkaa uu gaadhsiisan yahayoo wadaa'iftii addoommanimadu ay lahaydna inuu u wada qumay, waa jaanibkaasi. Laakiin dee cumuum kuba sugan oo ah addoon kasta in la yidhaahaa, taasi iyada meeshii ma jirto, isna mithaal habboon mahabay la tahay. Waxaa qolooyinkan dee bal masalan kitaabka dee dawladda ku bixiyena sharxa may eeg, waa dee matiga ayay sharxayeen oo hadaladoodii ay matiga ku sharxayeen ba inta badan sidaan arkay lasoo tafriiqiye, maha inay sharaxan qabanayeen, walow mid meel meel uu ishaaro ama wax kaba soo qaato. Bal markaa tan weeye. Waxaa lamida jamci hadduu isna idaaf yahay, sida yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Awlaadikum, awlaad waa lafdi nakira marka hore, laakiin waa tan macrifo loo idaafeeyey caruurtiina. Marka caruurtii oo dhan wixii welad lagu magacaab magacani ku dhacay o dhan buu shamlinayaayo, wixii xukumkan laga soo reebay mooye, sida hadduu qaatil yahay ama ikhtilaaf diin ay timaado mooye, awlaaddii oo dhami dhaxalkoodii kan weeye, sanay wax u dhaxlayaan haddaan maanic ku qumin ama wax isaga ka qadiya irsiga. Taasna wuxuu noqonayaa dee wax laga soo reebay oo naska cumuumkiisii ka baxay oo nas kale uu ka saaray unbuu noqonayaa, cumuumkii waa leeyahay. Ishaarata ila qiyaam hada, wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.